Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo xisbiga, sababaha loo asaasay iyo waqtigii la asaasay. Runtii xisbiga Hiigsi Qaran la yidhaahdo waa xisbi jira, waxaana loo asaasay inuu ka mid noqdo siyaasadaha Soomaaliya, dowladda dhexe. Runtii xisbiga kan waa xisbi muddo asaasnaa, waxaana runtii ku jira dad fara badan, waxaana uu ka asaasan yahay gobollo badan ee dalka iyo dibadiisa, dalka iyo dibaddaba. Xisbiga markii ugu horeysay waxaa laga asaasay magaalada, waxaa lagaga dhawaaqay caasimadda Malaysia ee Kuala Lumpur. Intaa inta ka dambeysay xisbigu uu shaqeynayay 2018-kii ilaa 2009-ka hadda ku jirno. Xisbigu wuxuu ahaa mid jira oo si toosa u shaqeeya xisbiga. Markaa waxaan rabnaa runtii inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno, wuxuu gobollo badan ayuu ku leeyahay xafiisyo. Waxaa ka mid ah Boosaaso, Garoowe, Badhan, Gaalkacyo iyo mataqaana ama degmooyin kale ee hoos yimaada goboladaas. Runtii waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno, aan markhaanti kana ognahay xisbigaas inuu yahay xisbi jira. Barnaamijka u weynaan caawa iskugu nimi waxaa ahaa xisbigan xisbi la magaca oo laga sameeyey meesha la yidhaahdo Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo isna la yidhaahdo Hiigsi Qaran. Runtii waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay odayaal, hadday tahay dhallinyaro, inuu xisbiga Hiigsi Qaran la yidhahdo, xisbiga Hiigsi Qaran uu yahay xisbi jira kana asaasan Soomaaliya, horena uu u jiray xisbigaasu. Xisbiga waxaa guddoomiye ka ah Siciid Cali Axmed Qurbaawi oo aad wada taqaanin si aad la socotaan, oo ahaa musharax hore ee Puntland 2019-kii. Runtii xisbigaas sidaasuu u jiray. Waxaanu u sheegaynaa xisbiyada kale oo la magaca ah oo la sameeyey inaanay xisbiyadaas ahayn kuwa aan wax ka jirin oo runtii lana ogeyn. Xisbigan waa xisbi la aqoonsan yahay. Waxaa magacaaban guddoomiyaashii xafiisyada iyo gobolada uu ku leeyahay xisbigu xafiisyada. Had Boosaaso kale xisbiga waxaa guddoomiyaha xafiiska ugu magacaaban Cabdiraxmaan Axmed Bigeys. Xafiiska Garowe waxaa ku magacaaban Maxamed Axmed Shiine oo isna halka xafiiskaas guddoomiye u ah. Waxaa kaloo Baran guddoomiyaha xafiiska Hiigsi Qaran ee Baran ku magacaaban Axmed Cabdikariin Jaamac Axmed Carab. Gudoomiyaha xisbigu waa runtii dee oo ugu sarreeya madax ka saarta la jirto ma taabtay, waa Siciid Cali Axmed Qurbaawi. Runtii xisbigaas waanu saa wada ognahay. Runtii waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno inuu yahay xisbi jira doono, insha Allahu tacaala. Marka saasaan u sheegayna ummadda Soomaaliyeed. Dadka magacyada koobiga ah oo runtii kasoo xigtay ururkaas samaystana waxaanu sheegaynaa inay magacyo kale la baxaan, arrintaana ay iskaga tagaan. Runtii uma qurux badna inaad ninka nin kaa horreeyey magacu samaystay aad ku dayatid. Runtii waxaan waa siyaasad, wax walba horta waa la kulmaya qofku markuu siyaasi yahay, laakiinse waxaan u sheegaynaa runtii inay barnaamijkaas ka fiirsadaan iskagana noqdaan.
Ran tahay ayaanu ku taageeraynaa xisbiga Higsi Qaran oo guddoomiye uu yahay Siciid Cali Axmed Qurbaawi. Waxaa la sheegayaa in xisbiga xisbi lamida la magaca laga furay magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan anshaxa meel lagaga dhacay, anshaxa xisbiga ayaa meel lagaga dhacay. Uma dulqaadanayna anagu. Xisbigaas waa shaqeeyaa, dal iyo dibad buu ka shaqeeyaa, Garowe, Boosaaso, Badhan, meel walba xafiisuu ku leeyahay iyo dibaddaba, dhulba Yurub iyo Ameerikaba uu ku leeyahay. Waxa weeyaan in laga daba tago maaha, waa in anshaxa la ilaaliyo. Magac miya waayaan in la baxaan intay xisbiga magaciisa la baxayaan? Waxaan u sheegaynaa, uga digaynaa dadka walaalaha ka noqda baan leenahay, khalad baad gasheen, khalad baad samayseen, ka laabta.
Xisbiga Higsi Qaran waxaan caddaynaynaa caawa inuu hore u jiray una shaqaynayay, sida hadeerba aad maqlayseen. Uu ka mid yahay asxaab, uu ka mid yahay xisbiyada xeer qaran ee Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa oo caddaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba qolooyinkan aasaasay oo ku dhawaaqday xisbigan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho inuu xisbigu hore u jiray, inuu yahay xisbi shaqaynayay, in magaca xisbiga iyo xisbi ahaanba uu kaga horeeyey. Run ahaantii qolyahan xisbiga sheegtay oo ku dhawaaqay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay waxay iska indhatirayaan xisbiga ee Hiigsi Qaran oo run ahaantii horey u jiray. Waxaana guddoomiye ka ah Siciid Cali Axmed Qurbaawi. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba cod dheer ku leenahay xisbiga Hiigsi Qaran Inuu yahay xisbi hore u jiray.
Xisbiga Higsi Qaran oo ka guddoomiyaha ka yahay Siciid Cali Axmed Qurbaawi ku magac dheer, oo xafiisyadiisu dalka iyo dibaddaba ay ka shaqeeyaan muddana furaayeen, waxaanu caalamka u sheegaynaa inuu xisbi magacii laga soo xigtay in Xamar laga sameeyey oo xisbigii magaciisii loo raray. Waxaanu caddaynaynaa in xisbiga uu guddoomiyaha u yahay Siciid Cali Axmed